Qof walba wuu yaqaanaa gabadhaas iskuulka ku jirta ee si dhab ah u aaminsan inay iyadu tahay jilaaga ugu weyn ee dugsiga oo dhan. Waxay maraysaa marinada iskuulka sida qof ku socda roog cas, iyadoo u malaynaysa in qof walba istaago oo daawado gelitaankeeda.
Magacan dartiisa igu soo follow garee kuna sali Nebiga sallallahu calayhi wasalam shan mar. Copy link itaabo. Mahadsanidiin.
Marka wax yar ay rabto u dhici waayaan, wejigeedu isla markiiba wuu isbeddelaa sidii qof shar leh. Waxay ku eegi kartaa adigoo moodaya inaad adigu si gaar ah nolosheeda u burburisay arrin aad u yar darteed. Sidoo kale waxay ku qanacsan tahay in wiil kasta uu iyada jecel yahay. Wiil haddii uu weydiiyo bogga shaqada guriga, maskaxdeeda durba waa sheeko jacayl. Haddii mid kale yidhaahdo "Iga raalli noqo" isagoo ag maraya, iyadu waxay u qaadataa inuu ku waashay, halka run ahaantii uu keliya doonayo inuu ka gudbo adigoo si gaabis ah u socota. Qaybta ugu yaabka badan waa inay dhabarkaaga ka hadasho xan iyo buuq buuxa, dadka u sheegto inay ku neceb tahay, balse marka aad si toos ah u weydiiso, isla markiiba way isrogtaa oo tidhaahdaa "Maxaa? Maya, anigu sidaas ma dhihin," iyadoo dhoola caddayn aan waxba galabsan iska dhigaysa. Runtii waxay u malaynaysaa inay tahay abaalmarinta xidigta iyo caanka iskuulka, laakiin xaqiiqadu waa inay tahay qof qaylo badan, riwaayad jecel, islamarkaana nafteeda aad uga mashquulsan inta ay dadka kale ka mashquulsan yihiin. Haddii aad taqano taas magaceeda, commentiga kusoo qor, follow na soo dheh. Mahadsandi.